Nagamay haysan madaxweyne ku-xigeenkii wafdigiisu haba yaraatee wax casuumada.
Guddoomiyaha guddigii soo qabanqaabisay shirweynaha beelaha Reer Nuur ee Towfiiq, Xaaji Cumar Cismaan Kaahi, oo maanta warbaahinta kula hadlay hoyga uu ka degan yahay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, ayaa waxa uu ka warbixiyey shirkaasi iyo waxyaabaha uu kusoo dhammaaday. Guddoomiye Xaaji Cumar Cismaan Kaahin oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu ka hadlay imaatinkii wafdigii uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ee shirkaasi kasoo qayb galay maalinimadii shalay, isagoo sheegay in madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdiga uu hogaaminayay aynan wax casuumaada ka haysan guddigii qabanqaabinaysay shirkaasi.
Anigoo magacaygu yahay Cumar Cismaan Kaahin, ahna guddoomiyaha guddiga qabanqaabada shirweynaha beelaha Reer Nuur, anigoo ku hadlaya afka guddiga, waxaan rabaa halkan inaan ka diro hambalyada shirka. Waxaana leeyahay waxa weyn, maxaan idhahdaa, beelweynta Reer Nuur meel kastoy joogaanba hambaliyo, hambaliyo. Waxaan rabaa inaan si gaara wax weyn maxaan aan uga mahadnaqo cid kasta oo qayb ka ahayd suurtagalnimada shirkaasi, oo ugu horeeyaan hoggaanka dhaqanka, aqoon-yahanka, culimaudiinka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Reer Nuur. Sidoo kale waxaan rabaa inaan mahadnaq ballaadhan u jeediyo tiimkii waxa weyn maxaan idhahday qurbajoog qolqoljoogtaba iskugu jiray ee naga caawiyey xagga dhaqaalaha, kuwaasay ugu mudan yihiin jaaliyadda North America, Dubai, cid kasta oo ka qayb ahayd wax weyn maxaa suurtagalnimada shirka. Waxaa Ilaahay mahadiya in sidii ku talagalku ahaa shirkaasi noogu furmay. Waxaan rabaa intaa inaan ku daro, shalay toolo baraha bulshada waxaa kasoo dhex muuqday madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo oo sayidkii ama goobtii shirweynuhu ka socday si aan wax weyn ku talagalahayn wax weyn maxaa u soo galay, sawirano meesha wax weyn maxaa ku soo galay. Waxaan rabaa inaan cod dheer ku caddeeyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisu inaanay naga haysan haba yaraatee wax martiqaada. Maanu casuumin, umaanu yeedhin haba yaraatee wax weyn maxaan idhahdaa guddiga qabanqaabada iyo mas-uuliyiinta wax weyn maxaa shirkaasi ka ogaayna may jirin. Hal mar baa waxaan ku war helay buuqa ka bilaabmay xagga dambe hoolka. Dabadeetana markaan dib u fiirineen isnidhi wax weyn maxaan idhahdaa dhalinyar baa isleenaysana, waxbaan ku war hellayba madaxweyne ku-xigeenkii iyo wafdi hogaaminayo soo galay. Marka dadka waxaan rabaa inaan halkaa yacni aan lagu jahwareerin inaan u sheego dalabkaa wax weyn yacni imaanshaha meeshu haba yaraatee madaxweyne ku-xigeenku dalab annagoo naga helay ma ahayn, waa go'aan isaga u gaara iyo wafdigiisa. Macno kasta iyo ujeeddo kastoo laga lahaaba nagamay haysan madaxweyne ku-xigeenkii iyo wafdigiisu haba yaraatee wax casuumada. Qorshahana kumay jirin mucaarid iyo muxaafid toona inaanu cidnaba casuuno.
Cabdicasiis Cige, wararka Horn Cable, Boorama.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.